Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, sirdoonka iyo weliba arrimaha kala duwan ee la xiriira dagaalada. Haddaba warbixintan waxaynu ku soo qaadanaynaa faallo telefishinka Aljaziira uu ka jeediyey khabiirka arrimaha dagaalka, gaar ahaan si gaar ah muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza uga faalloonayay, khabiirka la yidhaahdo Fayez Alduwari. Generaalku waxa uu ka sheekaynayaa markan ama xog uu ka bixiyey xirfadda iyo xeeladda ay la soo baxeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta toddobaadyadii ugu dambeeyey. Si gaara wuxuu usoo qaatay warbixintii hadda aynu ka sheekaynaynay ee howlgalkii ka dhacay magaalada Rafax, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Altanor. Waxaan uu sheegay in inta badan lala yaaban yahay qidada ay la soo baxeen xogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan dhanka sirdoonka iyo sida hawsha ay u fulinayaan. Wuxuu leeyahay marka waxa muuqata isku xir badan inay samaynayaan oo inta aysan howlgalka fulin xog dhanka sirdoonka ay helayaan, taasna ay muujinayso in ay toos u beegsanayaan meesha yoolkooda uu yahay. Gaar ahaan wuxuu soo qaatay in gurigan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta ay weerareen oo ciidanka Israa'iil ay ku jireen, howlgalkaasi uu ahaa mid masaafo eber ah, macnaha xabadda toos in laisku afuufayay. Taas ayuu wuxuu sheegay inay tahay in xoogaga iska caabinta Falastiiniintu hadda ay ku shaqaysanayaan ama ay ku howlgelayaan saddex weji oo kala duwan. Wejiga koowaad wuxuu yidhi waxay tahay horta inay soo abaabuleen. Talabaad waxay tahay inay helayaan macluumaad aad u fara badan. Tan saddexaadna waxay tahay, buu yidhi, weeraradu inay u qaybiyaan dhowr qaybood. Mid waa qarxyo oo ciidanka dabin loo dhigayo, intii rasaas lagu furo, rasaas lagu tuurtuuro, in loo geliyo meel meeshan lagu qarxinayo, iyo dagaal toos in lagu beegsanayo. Dabcan wuxuu soo xiganayaa marka muuqaaladii ugu dambeeyey oo guutooyinka Alqasaam ay soo bandhigeen oo telefishinka Aljaziirana uu sii daayey, oo mararka qaarkood ay ka muuqdeen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo meeshii qorigan Alyaasiin ay daaqadaha guryaha ka soo jeedin jireen ama iyagoo taagan ay ridi jireen, hadda ay noqotay in ayagoo jiifa qorigii la ridayo, sidaasna taangiyada lagu gubayo, iyo in mararka qaarkood meeshii taangiyadii ciidanku ay joogeen dhulka hoostiisa laga soo baxayo. Taasna waxay muujinaysaa, buu leeyahay, in xoogaga iska caabinta Falastiiniinta godadkii ay horey ugu tala galeen ee ay qoteen ay aad u caawinayso, ayna ka dagaalamayaan. Waaya qabiirka marka wuxuu yidhi tan waxa ay muujinaysaa, buu leeyahay, isku xirnaansho aad u qoto dheer inay ka muuqato, taas oo ina tusaysa, ayuu leeyahay, ama inoo muujinaysa in hadalladii ahaa Israa'iil ay sheegaysay in dagaalkan kooxaha iska caabinta Falastiiniinta jug culus ay ku geysatay, intaas oo guuto la burburiyey, dhammaan arrimahaasi oo idil ay yihiin kuwa hadal ka soo laabtay. Qabiirka waa sii hadlay, wuxuu leeyahay xoogaga iska caabinta Falastiiniintu hadda waxay xoogga saarayaan howlgal kastoo ay fulinayaan in khasaaro ballaaran uu geysto. Inta badan waxaa arki jireen inay isticmaali jireen, buu yidhi, qoryaha doordooriga u dhaca, bambaanooyinka iyo weliba howlgallada tooska ah, laakiin hadda waxay kordhiyeen ciidamo meel iskugu soo ururaya inay beegsadaan, oo markii hore waxaa la arki jiray, buu kuleeyahay qabiirku, hal hal askari in la toogto. Marka khasaaraha ugu ballaaran halkaasoo ka dhalanaya. Wuxuu soo xigtay marka hadalkii xalay uu sheegay afhayeenka Kataib Alqasaam Abu Cubeyda, oo sheegay in 10 maalmood ay ku burburiyeen 100 gaadiidka dagaalka ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, ha noqdeen taangiyada, beebayaasha, kuwa kale askarta lagu qaado, cagaf-cagafyada, waxaasi oo idil. Intaas oo idil markaynu aragnay, wuxuu leeyahay qabiirku, waxaa muuqata 8 bilood kadib xogaga iska caabinta Falastiiniintu inay marba qaab dagaalka u bedelayaan. Marka laga tago Jenaraal Fayez Alduwari xogtan uu bixiyey, generaalka la yidhaahdo Yisxaq Brik oo ka mid ahaa ciidamada kaydka ee Israa'iil ayaa isna wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil awood uma laha in ay burburiyaan kooxda Xamaas. Waa jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan ciidamada kaydka. Wuxuu leeyahay su'aal badan ayaa ku jirta hadafka dagaalkan. Waxaa muuqatuu leeyahay in Israa'iil ciidankeedu dagaalkan khasaare ballaaran uu ka soo gaarayo. Si gaar ah wuxuu u soo qaatay ciidamada kaydka. Waxaa kaloo uu ka hadlay dhaqaalaha Israa'iil oo jilbaha inuu dhigto dhulka u dhow. Waxaa kaloo uu ka hadlaya qabiirkan.
ama generaalka u dhashay waddanka Israa'iil, in ay muuqato cadaadis weyn oo caalami ah oo Israa'iil saaran. Wuxuu kula leeyahay ma jirto istiraatiijiyad ku aadan dagaalka markuu dhammaado maxaa xiga, waana meesha ugu daran hadda la isku haysto. Dhowr jeer waan idiin soo gudbinay abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi oo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso inuu ku haysto ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuusan lahayn hadaf ku aadan dagaalkan goormuu dhammaanaya. Arrintan laftigeeda waxaa maanta wax ka qoray qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Israa'iil. Marka warbaahintaas waxaa ka mid ah wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa. Wuxuu leeyahay qaar ka mid ah askarta Israa'iil ayaa waxaa laga soo xigtay in ay la yaaban yihiin toogashada iyo weerarada ka imaanaya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, isla markaasna aysan ogeyn mustaqbalka dagaalkan waxa uu ku dhammaan karo. Yaa sidaas leh? Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil. Hore maxaan u maqlaynay Jenaraal Yisxaq Brik oo leh ciidanka Israa'iil awood uma leh in ay burburiyaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Halkaas marka maxaa ka muuqda? Khubradii Carabta iyo kuwa Israa'iiliinta intuba inay qirayaan arrintaas. Hadafkan marka muxuu noqon doona ayaa la su'aalayaa. Marka maxaa xigi doona? Marka barnaamijyadan ugu dambeeyey sidoo kale waxaa ku jiray in golihii hogaaminta dagaalka Israa'iil ay kala qaybsameen, qaybtii raacsanayd ra'iisul wasaaraha inay ka hor imaanayaan oo ay raacayaan Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, laakiin Netanyahu uu u yeeray uuna ku soo daray golaha hogaaminta dagaalka bacdama uu yahay khabiir dagaalka. Waana idiin soo gudbina xalay barnaamijyada inay ku jirta in khilaaf weyn arrintaas uu ka jiro. Marka dagaalkan sida uu u socdo iyo meesha ku dhammaan doono lama oga. Sidoo kale Xamaas waxaynu ka warqabnaa inay diiday ciidamo Carabeed ama ciidamo ajnabiya gebi ahaanba in la keeno Marinka Gaza. Mustaqbalka dagaalkan muxuu ku dambayn karaa? Marka waa su-aasha la isweydiinayo. Barnaamijyadeena dambe ayaynu ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.